Waxaa qasab noqonayso inaan intaana barnaamij qayb ka mid ah aanu helna micnihi. Haddii la wada heli karna waa okay, waa dhammaan way wanaagsan oo computerkina ku xamilin kartaan, wax fiican waa iyadana. Marka si aan taa u sameyno ayaa waxaan ugu talagalay inaan aasaasiyaadka ama base-ka ugu horeeya ee marka wax la dhisaayo lagu ringaraynayo, wax la qabanayo maxay yihiin. Waxaa muhiima qofka marka ugu horeysa inuu XAMPP uu haysto ama Apache oo ah micni mataqaanaa isha standard u taagan oo XAMPP ah, waa cross platformka waaye ee lagu shaqeynayo, hawsha lagu qabanayo. Barnaamijka hawsha lagu qabanayo ayaa waxa uu yahay XAMPP. XAMPP waa naqaanaa, waa lasoo xamilayaa micnihii iyadoo la fiirinayo PHP version, iyadoo la eegaayo PHP ga loo eegaa inta badan XAMPP-ka aad dejinaysid iyo PHP versionka waa la isla eegaa micnihi mataqaanaa isha. Haddii kale compatibility bay noqonayaan, isma qabanayaan micnihii. Marka inta badan ardayga waxaa laga yaaba inuu Google intoo weydiiyo uu ku qoro micnihi mataqaanaa XAMPP uu yihahdo micnihi ama XAMPP uu yihahdo, isla markaasna kusoo baxa micnihi. Laakiin PHP-ga oo micnihi mataqaanaa isheeg oo marka aad ku shaqaynaysid oo ama la rabo in wax lagu qabto, haddayna islahayn, waxaa laga yaabaa wax fara badan ayaa ka dhinaanaya micnihii. Kasoo qaad versionka haddii uu yahay 8.0, 8.0 hadduu yahay, oo macallinka cashirka uu dhigaana uu macnaha uu yahay 7.0 ama 7.0 12 uu yahay, waxaa imaanaysa inay isdhaafaan oo maaragtay marka laga hadlayo MySQL database-ka laga hadlayo, waxaa dhici karta inaynan iskeenin oo error ama syntax u yimaado micnihi. Maxaa yeelaya macallinka macnaha barnaamijka uu haysana oo yahay micni mataqaanaa ii sheeg version 7.2, ardaygana oo laga yaabo inuu xamilan yahay 0.012 inuu xamilan yahay dhici karta micnihi XAMPP-kiisa. Saas daraaddeed marka waxaa mar walba muhiima macallimiintu waa inay sheegaan ama inaan meel ku qasbanahay inaan sheegno versionka aniga aan ka diyaariyey inuu ardayga asigana uu xamishto micnihi ama uu aqriyo micnihi. Based on that, we would like to inform you, I mean, today with the MySQL database, such as MySQL database select and column. What does it mean MySQL? MySQL inta badan marka ardayda ay programming language yihiin, waxaa muhiim inay kala fahmaan saddexda dabaqadood oo uu leeyahay programmingka ama computer science uu leeyahay ama information technology-ga, oo ah waxa loo yaqaano basic ama low level language, intermediate level language and high level language. Sidaas tay baa la maraa macnaheeda. Ardayga oo ah maaragtay IT informationka waxaa qasab ah inuu aasaasiyaad ah uu maro saddex heer inuu maro. Heerka koowaad waxaa la yidhaha low level language, heerka labaad waxaa loo yaqaanaa intermediate level language, heerka saddexaad waxaa loo yaqaanaa advanced ama high level language. Waa saddexdaas nooc wey luuqadaha. Marka MySQL, what does mean? Haddii markaa inta lagu keeno in wada SQL maxay tahay, waa inaad fahmi kartaa SQL waxa ay tahay oo waa inaad garan kartaa micnihi. MySQL waa database, laakiin database ha haatee such as MySQL select, waa wax marka la dooranayo, sida marka aan leenahay selected macnaha inta ay ka weyn tahay ama less than ama equal, something like this, ayaa waxaa la yidhaha database. Waa amar computerka la siinaayo ama language uu computerka uu fahmaayo, isla markaasina uu keenaayo macluumaad uu akrinayo ayaa waxaa loo yaqaanaa MySQL database. MySQL database, MySQL database waa connecting between local server iyo waxa adiga markaasi aad rabtid inaad heshid micnaheed. Waxaad arkaysaa marka hadda waqti in case uu imtixaan kugu yimaado, what does mean database ama MySQL database, muxuu yahay MySQL database? Waxaad leedahay SQL database-ku waa connecting oo ah micnihii mataqaanaa ii sheeg oo la isticmaalayo local host, MySQL selected, select column, count, MySQL where, MySQL and or or and not. Inta badan markaan dib idin celiyo wax yar oo aan soo qaadano application mataqaanaa ii sheeg Office Excel, waxaa ku arki jirteen or and oo kale matalan waad arki jirteen micnihii, ama less than, equal, less than, something like this. Waxyaabahaasoo dhan oo la sameynaayo oo ama intii computerka la siiyo soo saaraayo waxaan leenahay waa MySQL database aan leenahay. MySQL database waxaa laga yaabaa inaad maanta ka hor ku wareersanayd MySQL database maxay tahay. Haddii MySQL lagu yidhahdo, micnaheedu waa structure query language waaye. Waa structure query language. Maxaa waxay u qaabaysan tahay In ay macluumaad computerka ku jiro si programmer ah ay usoo saarto micnihi, hadduu ahaan lahay ID la weydiinayo, haddii u ahlay maalinta caalamka wuxuu ku shaqeeya waxay u badan tahay waxaa waa MySQL database, oo waxay ka timid asalkeeda wax loo yaqaano maxay? Waa loop ayay ka timid. Maarkaa saa usoo dhigateen, loop ayay ka timid micnihi, oo ah logic oriented objective programming language. Waa logic laanna waxaan dhahnaa logic iyo unlogic mararka qaarkood, ama xisaabaadka oo kale waxaa loo kala saaraa xisaabaad logic ah iyo xisaabaad aan ahayn logic. Marka calculuska la qaadanayo iyo arithmetic marka la qaadanayo micnihii iyo nidaamka xisaabaadka oo dhan micnihii, xisaabta midna waxaa la yidhaha waa logic, midna waxaa la yidhaha waa unlogic. Waa micnihi hadda waxaa laga yaabaa arday haddii la yidhaahdo xisaabtaas oo kale, masalan ka soo qaad in halkan ay tahay 100, halkaana ay tahay 20 inay tahay. Haddii la ardayga hadda samee haddii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo xisaabtani xisaab suuragala ma aha micnihii, oo waxa waaye waa unlogic. Waa sax, waa unlogic waaye. Haddana saas ay tahay micni mataqaanaa isha waa laga shaqayn karaa micnihi, oo shaqaa laga qaban karaa. Haddana shaqaa laga qaban karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay ardayga soo usoo bartay logic iyo unlogic. Adiga waxaa laga yaabaa inaad taqiinay in saa intii la yidhahdo 100 loo qaybiyo 20 inaad dhihi kartaa dhici karta micni soo waa cagsi unbaa loo sameeyey micnihi, cagsi unbaa loo sameeyey. Wax kaloo dhibaataa oo macnaha taqaana isheega weyn haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan ka wadaa, waxaan usoo qaatay logic iyo unlogic. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay marka HTML waa in la helaa, HTML oo version 5 ah waa in la helaa micnihi. Version 5, version 5 waa in la helaa micnihi, oo mataqaanaa isha HTML ah. HTML waa language uu computerku fahmaayo, waa macnihi uu fahmaa, saa fahmaa macnihi language uu fahmaayo computerka. Waxaa qasab ah language uu computerku uu fahmaayo in la heli karo micnihi. Haddii kale languagekaas waxaa laga yaabaa oo adag oo marka aad su-aal inuusan program uusan ahayn micnihi. Barnaamijka noocaas ayaa waxaa loo yaqaanaa ALU. Horaa kusoo sheegay, soo mahin? Horaa kusoo sheegay micnihi. ALU maxaa loola jeeda? ALU maxaa laga wada? ALU horaa kusoo sheegay, soo? ALU maxaa laga wada? ALU?
Arithmetic logic unit.
Arithmetic logic unit, very good. Arithmetic logic unit ayaa jira micnihii, iyo nin la oran jiray oo Maraykan ahaa macnihi mataqaanaa ii sheeg oo soo saaray keyboardka. Marka arithmetic logic unit wuxuu helay xisaabaadka dhan oo helay micnihii, from laga bilaabo one ama macnaha ilaa iyo zero ayuu soo qaatay micnihi. Waa from one ilaa zero ayuu helay micnihi, from one ilaa zero ayuu keenay micnihii. Oo waxa u dhahnay markii hore computerka ma lahayn qoraal, ma lahayn macnaha, ma lahayn xisaabaad, isaga xisaabaad ku saaray micnihi. CSS waa naqaanaa. Waa waxyaabaha waxaan ka wadaa marka aan rabno inaan management information system aan rabno inaan barnaamij aan ku samayno, waxaa qasab noqonaya muxtawiyaadkan ama micnihi toolskan inaan helno. Waa qasab computerka inay ku jirto micnihi, waa qasab waay. CSS maxaan ku sheegnay micnihi? Cascading Yeah.
Style sheet. Style sheet.
Cascading style sheet aan micnihi. Cascading, what does it mean, cascading? This is waa nashqadayn waaye, waa nashqadayn, nashqad. Laanna guriga marka la dhiso waxaa la sameynaya micnihi mataqaana isha muxuu u baahan yahay in la nashqadeeyo micnihi. Haddaba nashqadaynta la nashqadaynayo barnaamijka ayaa waxaa qasab ah in ayadana aanu samaysano wax loo yaqaano CSS oo macnaa mataqaana ii sheeg oo aanu ku xamilano micnihi. Barnaamijyada qaarkood ma la xamilaayo, waxay la degayaan XAMPPkay la degaan, ay la degayaan. Inkastoo macnihi mataqaanaa ii sheeg ay jiraan toolsyo badan oo muhiima. JavaScript waa naqaanaa micnihi, JavaScript waa waxaan garanayna waa micnihi. jQuery waa naqaanaa. Font Awesome waa maxay micnihi? Waa waxyaabaha riska ah oo micnihi mataqaanaa ii sheeg ee la socdo, sida qosolka oo kale, waxyaa calaamad su-aal oo kale inaan macnaha u sameyno barnaamijka aan u sameyno micnihii. Waxyaabaha noocaas ama icons baa loo yaqaanaa, icons sirka ah ayaa waxaan leenahay ayaa leedahay. Bootstrap waa naqaanaa, waa wax diyaarsan waayo oo lasoo qaato oo la dhiga micnihi meeshiis ku habboon, ayadoo la galayo dadka la galayo micnihi. Database tables waa naqaanaa, in table la sameeyo micnihii, oo tablekaas oo ah micnihi mataqaanaa ii sheeg qaab maaragtay habaysan, isla markaasna leh wax loo yaqaano columns and rows, wax la micnihi inaan u sameyno column, rows micni mataqaanaa ii sheeg, iyo wax loo yaqaano PHP version. PHP version waa very important inaad ogaatid versionkan oo wax lagu xamilaayo. Haddii kale data MySQL database-ka qalad buu soo saaraya micnihi, qalad buu keenaya micnihi. Hadda aniga aan ku shaqeynayo casharka aan dhigayo uu yahay 7.2, aan xamishin aan casharka xataa waa dabaqaya, waxaa qasab noqonaysa in MySQL database-ku Isdhaafayaan micni mataqaana isdhaafayaan baa qasab noqonaysa. Marka error soo saaraya, mar walba error buu keenaya. Si marka taa aysan u dhicin, waxaan sheegi doonaa aniga waxa ay xameelanta adiga dadka wala soo degtaan micnaha ilaahay. Haddaba XAMPP maxaa waaya? Marka Apache-gan ma tool ba? Officially XAMPP-kan designerska isticmaala micnaheed attended iyagoo u raadinayo it's for use, mu isticmaalayo only development tool to allow, taas oo ogolaanaya website designerska aad buu muhiim ugu yahay iyo programmerska micnaheed, ayagoo ku shaqeynaya shaqadooda, ayagoo aan markaas aan u baahnayn wax access ah inay internetka ka helaan. Uma baahna micnaheed inay access ay ka helaan internetka ama inay ka helaan. Marka waa tool waay. Marka tool waxaa la dhahaa wixii wax walba ay ku jiraan micnaheed ayaa loo yaqaanaa tool, sida baabuurta oo kale micnaheed. Baabuurta meesha wax la geliyo oo alaabta lagu waxeeyo waxaa loo yaqaanaa maxay? Tool baan dhahnaa micnaheed. Haddaba marka XAMPP waa tool waaye. Toolkaas muxuu ka kooban yahay micnaheed? FileZilla ku jira micnaheed, FileZilla ku jira, waxaa ku jira micnaheed mataqaanaa ii sheeg Note plus plus ku jira micnaheed, waxaa ku jira micnaheed mataqaanaa all these things oo dhan waxay ku jiraan micnaheed mataqaanaa marka aad la degtid XAMPP. PHP si caadi looma degsan kara ayada, laakiin waxay qasab ku noqonaysaa ay la degaysaa maxay? XAMPP ay la degaysaa. Laakiin waa muhiim versionka ay tahay, versionka uu yahay ama micnihi mataqaanaa iisha waxa ay ka kooban tahay waa inaad taqaanaa iyo numberka ay tahay midba midda ay ka dambayso marka laga hadlaayo. Anigu tusaale waxaan ku bixiyaa inta badan marka laga hadlaayo PHP, marka laga hadlaayo waa waxaa waaye waa high level language waay, waa luqad sare waay. Maadaama luqad sare ay tahay, inta badan dadka sida wanaagsan luqadda u yaqaana ama talooyinka laga geliya waxay ku taliyaan oo ay inta badan sheegaan inuu fiican yahay XAMPP older ah in la xamishto macnaheed, XAMPP inuu noqdo ama Apache inuu noqdo uu aado micnihii older inuu noqdo micnihii ayaa maaragtay la fadal yeelaa micnihii oo maaragtay referral siiyaa. Sababtana waxay ku tilmaameen muxtawiyaad cusub oo aan kuwaan ku jirin ama tools aan kuwaan ku jirin ayaa waxaa laga helayaa bay yidhahdeen old versionka laga helayaa bay yidhahdeen. Marka dadku waxay ku taliyaan well expertiga ah ee maadada loo yaqaano PHP-ga, waxay leedahay mar haddaad XAMPP aad xamilanaysid, waxaa roon inaad aadid 7.3, 7.2 alif, halka inaad ka baxid ayaa wanaagsan si aad u heshid micnaha muxtawiyaad ama tools aan ku jirin kuwan cusub micnihi, laanna wax kasta oo hadda cusub waxaa laga yaabaa inay qaarna ay fiican yihiin, qaarna ay waxaysan yihiin. Marka saasay ku taliyaan inta badan micne mataqaana waxay leeyihiin waxaa qasab ah inaa micne mataqaana ardayga inuu waxay. Waxaan aniga sameeyey marka comparison aan sameeyey marka si taas aan u xaqiijiyo. Waxaan ogaaday markaan xamilay 0.2 alif iyo markii aan xamilay 7, waxaa si fiican igu shaqeeyey markaan xamilay ama aan installation aan ku sameeyey ama install gareeyey macne mataqaanaa 7.2 ayaa macne mataqaana si wanaagsan igu shaqeeyey oo aan maaragta u waxeeyey macnaheed. Marka arrimahaas oo dhan waxay noqonaya marka waxaa ardayga waxaa muhiima in halkaas isla fiirina macne mataqaanaa isha isla muhiim. Waxaa kula jirta marka mararka qaarkood Apache uu shaqayn waynaya macnaheed. Kombiyuutarada garab fura, kombiyuutarada hala fura, kombiyuutaradiina cida kombiyuutarada ha furto kombiyuutarkeeda.